Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasha ku xidhan janalkeena, janalka dadweynaha ee YouTube, kusoo dhowaada barnaamijkeena maanta. Daawadayaal, barnaamijkeena maanta waxaa idinkula wadaagi doonaa mid ka mid a dhacdooyinkii aniga shakhsi ahaan iigu la yaab ka badnaa idinla wadaago. Waxaana filayaa sidoo kale idinkuna inaad markaad qisadan dhegaysataan aad madaxa ka qabsan doontaan. Haddaba faahfaahinta dhacdadan ayaynu gudagalaynaa, balse daawada, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad aragto janalka dadweynaha, kusoo biiro, subscribe saar oo ka mid noqo asxaabta ku xidhan ee daawada barnaamijyada ka baxa janalka dadweynaha. Dhacdadan ayaa waxay ku saabsan tahay qoys si degan isaga noolaa oo ka koobnaa hooyo, aabe, gabadha 10 jir ah oo ahayd curadii reerka iyo laba wiil oo ka yaryarayd. Dhacdadan ayaa waxay bilaabmatay sanadku markuu ahaa 2008-dii, kadib markii ay curadii reerku isku aragtay inay tahay gabadh kashaanti ah. Dhacdadan ayaana waxay u dhacaysaa sida tan. Bartamaha 2008-dii ayaa habeen habeenada ka mid ah, xilli ay saq dhexe ahayd, saacadduna ahayd cabbaaro 2dii habeennimo, waxaa albaabkii guriga qoyskan soo hor istaagay gaadhi ay saarnaayeen saddex qof oo kala ahaa Charlie Wilkinson oo da'diisu ahayd 19 sano, ahaana curadda reerkan oo lagu magacaabo Larry saaxiibkeed amba jacaylkeeda, iyo wiil iyo gabadh kale asaga asxaab ahaayeen oo lagu kala magacaabo Marlis Wade iyo Bobby Johnson. Markii uu gaadhigii sidaasi u soo istaagay ayaa gaadhigii waxaa si deg dega uga soo degay Larry oo ah gabadha qoyskani ka dhalatay saaxiibkeed iyo isaga saaxiibkii. Habeenkaasi Larry ma aysan seexan oo kooxdan ayay sii sugaysay. Markii uu sidaasi gaadhigii soo istaagay, Larry oo albaabka horteeda diyaar ku ahayd ayaa markiiba oroday, waxayna si kalkacayla ugu booday ee hab siisay oo dhunkatay saaxiibkeed Charles. Deetana intay garab martay ayay gaadhigii deg deg u fuushay, garab fadhiisatay gabadhii kale ee Bobby Johnson. Labada gabdhoodina gaadhiga ayay kusii dhex sugayeen inta ay labada wiil soo fulinayaan qorshihii ay isla ogaayeen. Labadii nin ayaa markiiba waxay u dhaqaaqeen dhinaca iyo albaabkii ay gabadhani ka soo baxday oo ay iyadu usii furtay. Waxayna ahaayeen arrimahaasi qorshe ay isla ogaayeen gabadha qoyskani ka dhalatay iyo kooxdani. Labadani wiil ayaa wakhtigaasi waxay ku hubaysnaayeen baskoolado iyo mindiyo. Markay gurigii sidaasi u galeen ayaa waxay abbaareen qolkii ay ka hordeen labadii waalid oo lagu kala magacaabo Teddy iyo Penny, waxayna bilaabeen labadii wiil inay rasaas ku furaan waalidiintii. Markiiba rasaas ayaa Penny oo ah hooyadeed waxay ka haleeshay madaxa, waxayna ku dhacday dhinaca dambe ee sariirta. Sidoo kale Teddy oo ah aabbaha Eren ayaa waxay ku dhufteen 10 xabadood oo rasaasa, ayadoo ay 10-ka xabee rasaasta ahba ay ku dhufteen meelo kala duwan oo jidhkiisa ah oo uu ka mid yahay madaxu. Balse alladilaa dhintee, Teddy sidaasi kuma uusan dhiman. Xogay waa uu miir doorsoomay, balse markiiba waa uu soo kacay. Waxa uu u siqay dhinaca iyo xaaskiisa, misene xaaskiisii waaba meyd oo rasaastii kadib waxay la dhaceen mindi oo qoorteedii ayaaba in yar isku haysatay. Waxaa Teddy markiiba dhegihiisa ku soo dhacay dhawaaq ka yeedhaya qolkii ay carruurta hurdeen. Waxa uu maqlay wiilkii ka yaraa Eren oo ku dhawaaqaya, "Charlie, maxaad samaynaysaa? Waan ku baryayahay, dilin." Wax yar kadibna waxa xigtayba waxuuna ogaaday wiilkiisii yaraana inuu halkaasi ku dhintay. Wiilkaasi wiilkii kasii yaraa ayaa markuu maqlay dhawaqa iyo rasaasta dhacaysa waxauu bilaabay inuu isqariyo ku dhex dhuunto kabarhka lagu dhex rida dharka, balse sidaasi kuma ayna dhaafin oo way raadiyeen. Wax yar kadibna waa ay heleen. Wiilkii yaraa ayaa argagaxiyo oo hoyn isku daray, baryo ayuu la fadhiistay haydilina, balse sidaasi kuma aana daynin. Ki yaraana halkii ayay ku dileen. Intaasi oo keliya kuma aysan ekaan raggani. Guriga markii ay kasii tegayeen ayaa waxay qabadsiiyeen dab. Intaasi kadib gaadhigii ayay fuuleen, meeshiina way isaga baxsadeen, ayaga oo dabaaldegaya isla markaana aad ugu faraxsan guusha ay gaadheen. Waxay aad ugu faraxsanaayeen reer nabad ah oo iska hurtay inay soo baabi'iyeen, in ay nafta dhaafiyeen carruur yaryar oo maati ah oon wax dembiya geysan. Intaasi waxaa ka daran gabadhii yarayd ee qoyskan ka dhalatay ee gaadhiga kusii dhex sugaysay aad ayay ugu faraxsanayd hawsha ay raggani soo qabteen. Saaxiibkeed Charles ayaa waxay kala duldhacday hab iyo dhunkasho. Intaasi kuma aysan ekaan oo gurigiisii markii ay tegeen waxa ay ku casuumtay oo ay abaalkiisa ka dhigtay in ay galmo la samayso, isla markaana ay la raaxaysato. Xagga dhinaca kalena habeenkaasi oo ahaa habeenkii ay hooyadeed iyo walaalaheedii ka yaryaraa ay dunida ka tegeen, ninkani ay la raaxaysanayso waxaa farihiisa ku yaalay dhiigga hooyadeed, aabbaheed iyo walaalaheedii yaryaraa. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay uu qof waliba isweydiinayaa, maxay tahay cuqdada iyo cadhada xaddigaasi gaadhsiisan ay u qaaday qoyskii ay ka dhalatay? Maxadgudub ayay gabadha yar u geysan jireen oo may garaaci jireen? Ma nin aanan rabin ayay ku qasbayeen inay guursato? Ma muqoonin ayay ku hayeen oo waxay u diidanayeen inay baxbaxdo? Ma masaariiftii ay siin jireen ayay ka jareen?
Sidee waxu jiraan? Gabadha yar maxaa qaatay? Haddaba si aynu u fahno, bal xoogay qisada dib haynugu noqonno. Labadani waalid ma aysan ahayn kuwa cuqdad khaasa oo haya gabadhan amba dhib khaasa u geysan jiray. Iskaba daaya, waxa ay ahaayeen kuwa aad u jecel kana talin jiray aayaheeda mustaqbalka iyo inay guul gaadho. Sida ay jaarku caddeeyeen, labadan waalid labaduba waxay ahaayeen laba qof oo degganaa, islamarkaana ku dhaqmi jiray diintooda, lagamana sheegan jirin wax dhiba. Haddaba haddii ay saa tahay, gabadha yar maxay ficilkan foosha xun ugu dhaqaaqday? Sheekadu waxay bilaabmatay 5 bilood ka hor dhacdadan foosha xun, kadib markii ay Erin baratay jacaylkeedii ugu horreeyey ee Charlie. Waxa ay wiilkani u qaaday jacayl xadka bax ah oo waaliya, waxaana diyaar u ahayd inay wiilkan dartii u samayso wax waliba oo sababaya inay nolosha wadaagaan oo ay wada noolaadaan inta nolosha ka dhiman. Qoyskeedii ayaa waxay ku arkeen gabadhan farxad iyo reynreyn zaa'ida oo aanay badanaa ku arki jirin. Muddo yar kadibna hooyadeed ayaa qisadii la wadaagtay, waxaana u sheegtay in uu jiro jacayl. Waxay ku tidhi: "Hooyo, waxaan isbaranay wiil, aad ayaan ooga helay wiilkaasi." Gabadhu waxay ahayd gabadh iska da'yar oon sidaasi u weynayn, waxaanay ahayd markii ugu horraysay ee hooyadeed warkaasi ka maqasho. Waddamada reer galbeedkuna gabadhu inay wiil saaxiib la noqoto waa wax iska caadiya oon la yaab lahayn. Gabadhuna haddii ay 18 sano kor u dhaafto, waalidiinteedu wiilkeeda hadday xataa gurigooda keento waxba kama qaban karaan. Balse gabadhu markay tahay 14 sano, 15 sano, 16 sano ilaa 17 sano, badanaa waalidiintu way u diidaan, waxaanay u sheegaan inay yar yihiin weli. Hooyadeed ayaa gabadhani waxay ku tidhi: "Waa si wanaagsan hooye, waxba ma xumaanayaan." Intaasi kadib hooyadeed waxa ay warkii la wadaagtay aabaheed, waxaanay u sheegtay inay gabadhii leedahay wiil ayaan saaxiib la noqday. Ugu dambaynna waxay ku heshiiyeen labadii waalid inaanay warkeeda ka hor iman, islamarkaana aanay niyad jabin. Intaasi kadib aabaheed ayaa gabadhii waxa uu ku yidhi: "Waa si wanaagsane aabba, waxaan u baahanahay wiilka inaan la kulmee, bal habeen cashay noo ballami. Waxaan doonayaa bal inaan hubiyo oon kala ogaado habdhaqankiisa wiilkan inuu wanaagsan yahay uu kuu qalmo iyo inaanu kuu qalmine." Intaasi kadib saaxiibkeed ayay warkii la wadaagtay, waxaana u sheegtay inuu aabaheed u baahan yahay, islamarkaana uu rabo inay meel ku wada casheeyaan. Wiilkii ayaa warkii aqbalay, gurigii ayuuna yimi, balse markiiba waxa uu ku arkay aabaheed ficilo aanu jeclaysan. Isagoon la hadal oon salaamin ayaa markiiba waxa uu ku fadhiistay kursiguu aabaheed ku fadhiisan lahaa. Aabaheed ayaa xooga yaabay. Intaasi kadib odaygii waxauu iska fadhiistay kursi kaleo ku xigay, gacanta ayuuna u fidiyey, waxauna ku yidhi: "Waxaan filayaa inaad tahay Charlie." Wiilkii odayga salaanta kama uusan qaadin. Intuu kor u fiiriyey ayaa waxa uu ku yidhi: "Haa, waan ahay, adiguse yaa tahay?" Odaygii oo yaaban ayaa gacantii iska ceshaday, waxauna u sheegay inuu yahay gabadhani uu la socdo aabaheed. Muddo kadib labadii waalid ayaa waxay arkeen gabadhii yarayd uu isbeddel ku yimid. Waxay bilowday inay guriga ka maqnaato oo aanay ugu soo laaban sidii laga rabay. Waxay la soo baxday gabadhii dhaqamo iyo madax adayg aanay horey uga ogeyn. Teddy oo ah aabaheed oo arrintan ka warbixinaya ayaa waxa uu leeyahay: "Intaasi kadib waxaanu bilownay inaan baadhitaan ku samayno barihiisa social mediaha. Waxaanu ogaanay inuu gabadha yar jacaylkeeda ka faa'iidaysanayo, intaasina ay dheer tahay inuu leeyahay saaxiibo xunxun oo ay ka wada sheekaysanayeen arrimo ku saabsan daroogooyinka iyo maandooriyaasha. Haddaba arrimahaasi oo isbiirsaday iyo qoyskani oo lagu yaqiinay inay ahaayeen qoys diintooda ku adkaa oo ku dhaqmi jiray, waxay bilaabeen inay fal galaan sidii ay uga reebi lahaayeen gabadhooda wiilkaasi nolosha ka dhacay. Gabadhii yareyd ayaa waxay ka codsadeen inay jarto xidhiidhka ay wiilkan la leedahay, sababtoo ah ayaga ra'yi ahaantooda wiilkani uma habboona. Markii ay sidaasi ku yidhaahdeen, gabadhii yareyd wejigeeda ayaa isbedelay, madaxa ayaa ka xanuunay warkani ay ka maqlayso waalidiinteeda. Isla markiibana waxaa maskaxdeeda ku soo degdegay in ay qoyskani siday u dhan yihiinba ay cidhib tirto si ay wiilkaasi keli ugu ahaato. Haddaba Teddy habeenkaasi ma uusan dhiman. Markii ay ka tegeen waxa uu gurguurta oo u cararay guri jaarkiisa, halkii ayuuna booliska ka wacay una sheegay inuu dhibtaasi ka dambeeyey gabadhiisa yaruu dhalay saaxiibkeed. Aduu ugu dambeyn saddexdiiba waa lasoo qabtay, waxayna intuba ictiraafeen inay dembiga ku lug lahaayeen. Balse sidoo kale waxay caddeeyeen maskaxdii ka dambaysay in arrinkaasi lagu dhaqaaqo inay ahayd Erin oo ah gabadha uu odaygu dhalay. Haddaba Erin ayaa arrinkaasi dood ka keentay, balse waxa xaqiijiyey warkaasi asxaabteedii ay iskuulka wada dhiganayeen, ayagoo sheegay inay cadho badan u haysay qoyskeeda kuna hanjabaysay inay baabi'in doonto. Cajiib, gabdhaha yaryar jacaylkooda ugu horreeya ma sidaasi oo dhan buu indha tiraa? Haddaba labadii nin ee dilka ka dambeeyey ayaa waxaa lagu xukumay xabsi daa'im aan lahayn haba yaraatee wax ka noqoshaa, xagga gabadhii kale ee la socotayna lagu xukumay 40 sano. Teddy markii dhakhtarka la dhigay maalmo kadib waxa uu dhakhtarkiisii u sheegay in la xaqiijiyey cidda dhibtii dhacday ka dambaysay inay tahay gabadhiisa. Teddy ayaa warkii qaadan waa ku noqday, waxa uu bilaabay dhawaaq iyo qaylo ilaa oo laysugu soo ururay ciddii meesha ka dhoweyd. Muddo kadib markii uu dhakhtarka ka soo baxay ayaa waxa uu u soo baxay carruurtiisii iyo xaaskiisii oon dunidan ku noolayn, gurigiisii oo gubtay oo baaba'ay. Waxa uu yaqiinsaday inaanay dunidan waxba u oolin. Arrintiisiina waxay ku dambaysay inuu seexdo qolka fadhiga ee walaashii. Intaasi kadib ninkani waxa uu ku fikiray inuu isdilo uu dunidan isdhaafiyo, balse ra'yigaasi waxa uu beddelay maalin uu soo booqday gurigiisii gubtay. Isagoo baadhbaadhaya ayaa waxa gacantiisa ku soo dhacday qayb ka mida buug ay xaaskiisu akhrin jirtay. Xaashadda ayaa waxa ku qornayd qiso ku saabsan nin lahaa xaas iyo laba carruur, Balse nasiib darro, maalin maalmaha ka mid ah ayagoo safar ku jira oo gaadhi saaran ayaa waxaa la rogmaday gaadhigoodii, halkiina waxaa ku dhintay xaaskiisa iyo carruurtiisa, balse asagii waa badbaaday. Waxauna yidhi ninkaasi, wax waliba waxay ku dhacaan doonitaanka Ilaahay, qofkana waxaa looga baahan yahay inuu aamino oo u dulqaato qadarta Ilaahay si kastaba ha u dhacdee. Qoraalkaasi markuu akhriyey Teddy waxuu bedelay fikraddiisii ahayd inuu nafta isdhaafiyo. Waxuu isku dayay inuu iska iloobo wixii dhibee ku dhacday, maadaama ayna dib u soo noqonayn. Maalintaasi wixii ka dambaysay noloshiisa waxa uu ka bilaabay baal cusub, waxuuna naftiisa u sheegay inuu mar kale nolol samaysan karo. Dib buu u shaqaystay oo gabadh kale ayuu guursaday. Haatan guri deggan ayuu isaga nool yahay, carruur kale oo u dhashay xaaskiisii dambena waa uu iska haystaa. Intaasi waxa dheer dadkii dhibtaasi geystay inuu iska cafiyey, marar badanna uu gabadhiisa xabsiga ugu tegey, iyadoo uu sheegay inuu gabadhiisa 100% cafiyey, ficilkaasi inay ku dhaqaaqdana uu ku dambeeyey shaydaan. Intaasi waxa dheer inuu marar badan dalbaday in xukunka laga khafiifiyo, waxa uuna sheegay inuu xiise u qabo soo bixiddeeda. Barnaamijka caanka ah ee Dr Philip ayaa waxa ugu tegay gabadha xabsiga, waxa uuna weydiiyey gabadhii, ma adiga ayaa lahaa fikradda ah in la baabi'iyo qoyskii aad ka dhalatay? Balse gabadhii hadal ayaa ka soo bixi waayey, oohin iyo ilin ayayna kala joojin weyday. Dhacdadani waxay ka mid tahay dhacdooyinka la yaabka badan ee dunidani aynu ku noolnahay ka dhaca. Daawadayaal, barnaamijkeenna maantana intaasi ayuu ku egyahay. Aad baad ugu mahadsantahay daawashada. Haddii uu ku qanciyey tabinta barnaamijku, like saar. Sidoo kale haddaad ku cusub tahay channelkana, subscribe saar oo kusoo bir si aad ula socoto barnaamijyada ka baxa. Intaynu barnaamijyada xiga isugu iman doonaba, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.